Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho dihaya waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo maanta kusoo wajahan Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo saakii xiray qaar ka mid a waddooyin ku yaala Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo guulo ka sheegtay dagaal Al-Shabaab ee ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku dhex maray deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed. Xubno ka socda dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka oo maanta shir ugu furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maamulka Somaliland oo baaraya saameynta ka dhalan karta anteenooyin ku yaala shirkadaha ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Duuqa Muqdisho oo sheegay in dhowaan madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono 13 kursi aqalka sare ee ka heshay gobolkani Banaadir. La xisaabtan ka dhan hay-adaha dowladda Soomaaliya oo ka bilaaban doona wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magacaabay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wararka dibadda ee saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idinhaya waxaa ka mid ah Boqor Salmaanka dalka Sacuudi Carabiya oo xilka ka qaaday wiil iyo sidoo kale waa wiil uu dhalay isaga.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subax Talaadaha, 31-ka bisha, waa 1da bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi o dhan saaka waxaa inoo haya, waa warkaasi oo dhan akhyaarey kusoo dhawaaday isagoo dhammaystiran. Wafdi oo hogaaminayaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, wadooyinka ugu muhiimsan ee Muqdisho ayaa ciidanka amniga dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba wadooyinkaasi ay xireen, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Wafdi hordhac oo ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo gaarayeen Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in ay maanta ay soo gaaraan Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamo ayay iska soo hormariyeen labada madaxweyne, haddana waxay ku sugan yihiin ciidamadaasi Muqdisho. La xogagaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu maanta soo gaarayo Muqdisho. Madaxweynaha Jubbalandna waxaa la filayaa isla maanta inuu soo gaaro. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adakeenayaa, waxaana xiray inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho si ammaanka madaxdan xil gaar ah layskaga saaro. Labadani mas-uul ayaa ka maqnaa wejiga saddexaad ee Dhuusamareeb kulankii lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedka laga soo saaray. Warmurtiyeedkaasi ay ka hor yimideen, waxaana shirkan la filayo Muqdisho inuu ku qabsoomo una dhex maro madaxweyne Farmaajo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, gadaal ka riixaya beesha caalamka si heshiiska ugu dambeeya loogu gaaro doorashada la filayo sanada ina soo aadan 2021-ka in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cid weliba ay kala hadlayso doorashada 2021-ka si doorashadaasi eed la-aan ee u dhacdo. Horey madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedka Dhuusamareeb, balse waxay sii shaaciyeen in ficil ahaan lagu daro. Hadda madaxweyne Farmaajo waxaa laga sugaya xukuumad inuu soo magacaabo si shirka Dhuusamareeb 3 warmurtiyeedkii kasoo baxay iyo warka kasoo yeeri doona shirka dhexmari doona madaxda Muqdisho ku kulansan xukuumaddii fulin lahayd. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in ay muhiim tahay wax walboo lagu heshiiyo xukuumaddii fulin lahayd in la dhiso, waxaana su-aal laga keenayaa in kulankani ay qeyb ka noqon doonaan madaxda maamul goboleedyada kale sida Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Lafta Garan hogaamiyo, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaana macquul ah baa laleeyahay haddii maamuladaasi shirka Farmaajo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Dani ay ka qeybgeli waayaan in waxyaabaha ay ku heshiiyaan Farmaajo, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Dani ee mas-uuliyiintaasi ay ka hor imaan karaan.
Ino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan Kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya gobolka Baay waxay sheegayaan in dagaal qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka ka dhacay deegaan lagu magacaabo Lawarood oo hoostaga degmada Diinsoor, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Gudoomiye Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed waxa uu sheegay in dagaalku ka dambeeyey kadib markii ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kaabaya kuwa Koonfur Galbeed ay heleen xogo ku aadan in Al-Shabaab deegaanka Labawarood ay isku aruursanayaan, taana ay ka dambeysay inay weeraraan. Waxa uu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid horey loo qorsheeyey islamarkaana ay ku guuleysteen, waxaana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu sheegaya inay ku guuleysteen howlgalkii dagaalkaasi ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo shir u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda hay-adaha socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha ee xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe magaalada waxaa gaaray Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaana la filayaa in sidoo kale maanta magaalada ay gaaraan ilaa iyo shanta maamul goboleed agaasimayaashooda hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Kulankan waxa uu noqonayaa shirkii saddexdii bilba mar ay isku arkaan madaxda hay-adaha socdaalka ee dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaa looga hadlayaa shirkan arrimo dhowra oo qeyb ay ka tahay dardargelinta howlaha kala duwan ee socdaalada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xalay madaxtooyada waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug. Waxaana magaaladaas ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabanqaabada ku aadan sidii shirkaasi uu u furmi lahaa. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saakaya xiray wadooyin ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xiray saakay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxayna dhigeen dhagxaan, taayaro, calaamado muujinaya in jidadkaasi gebi ahaanbay xiran yihiin. Askarta ayaa la dhigay qaar ka mid ah wadooyinka Warshadaha, Sodonka, Wadnaha, halka isgoosyada Maka Almukarama gawaarida iyo mootooyinka laga celinaya, maadaama ay horey dhagxaan loo dhigay jidcadayaasha xaafadaha dhexmara. Howlgallo qorshaysan ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa xalay saqdii dhexe ka bilowda xaafada ka tirsan Muqdisho, waxayna baaritaankaasi ay kula dhaqaaqeen gaadiidka iyo mootooyinka xiliyada dambe socda. Qaar ka mid ah dadka xiliyada hore shaqada ka taga, qaar ka mid ah dadka xiliyada hore shaqada taga iyo shakhsiyaadka u socda dano gaar ah ayaa warbaahinta u sheegay in laga celinayo qeybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho, inkastoo markii dambe cagahooda ay maaleen. Ciidamada booliska ayaa naga celiyey in aan u gudubno wadooyinka waaweyn oo muhiim ah in aan u gudubno si ganacsiyadeena aan u furanno, waxaana xiran Sodonka, Warshadaha, Wadnaha, Maka Almukarama. Sidaana warka waxaa kusoo koobay goobjooge nala hadlay. Inta badan wadooyinka Muqdisho waxay ka xiran yihiin jidadka dhex mara xaafadaha caasimada keliya. Waxa ay mootooyinkii gaadiidka haysta aqoonsiyada ay ka gudbaan isgoosyo kooban oo ay ku sugan yihiin askar hubin u joogta, kadibna sii daynaysa.
Aada buu umahadsan yahay waryaheena Cabdiwahaab. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso baaris ku aadan halista caafimaad ee ka dhalan karta anteenooyinka ama taawarada shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Somaliland ayaa soo iibsatay qalab lagu ogaanayo awoodda xiriirka taawarada ay gudbinayaan, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland kadib munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa. Wasiirka isgaarsiinta Somaliland Cabdiweli Cabdulaahi Suufi ayaa sheegay in qalabkan loogu talagalay in lagu maamulo hirarka isgaarsiinta, in lagula socdo shucaaca ka baxaya taawarada iyo sidoo kale goobaha isgaarsiinta, iyo in lagu horumariyo cilmi baarista tiknolojiyadda.
Horey waxaa u jirtay cabasho iyo sidoo kale cabsi laga qabo saameynta caafimaad darro ee ka dhalan karta hirarkaas oo dad badani ay ka hadleen, qaarkoodna ay qoraallo ay ka sameeyeen. Waxa uu wasiirka sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shirkadaha lagu helo in taawaradooda sabab caafimaad ay ka dhaliso gudaha magaalada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu saxiixi doono 13 kursi ee gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan si dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa rajo weyn xilligan qaba, rajadaas oo ah in 13-ka kursi in madaxweyne Farmaajo uu saxiixa ka hor inta uusan wakhtigiisa liicin doorashadan loo gudagelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Filish ayaa shaaciyey in dhowaan madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono matalaada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in gudoomiye Cumar Filish uu ku dhawaaqay in madaxweynuhu uu dhowaan saxiixayo 13-ka kursi aqalka sare loogu daray gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa hore u meelmariyay 13-ka kursi ee golaha shacabka laga siinayo gobolkani Banaadir. Madaxweynaha ayaa horey u dalbaday in Muqdisho matalaadii maqaam fiican ay yeelato. Duqa Muqdisho
Soomaaliyeed.
Sidoo kale arrimaha caafimaadka ayuu si weyn uga hadlay mas-uulka kani ee gobolka Banaadirna mas-uulka ka ah. Madaxweynahana waxa uu sheegay in uu qalinka ku duugayo kuraasta xilligan matalaada Muqdisho.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwahaab. Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakadda warbaahinta wadaagga ee Muqdisho. Wareegto ka soo baxday Boqor Salmaan binu Cabdicasiis ayaa la sheegay in gebi ahaanba xilkii laga qaaday amiirka waa Amiir Fahad binu Turki oo ahaa taliyihii ciidanka isbahaysiga Sacuudi Carabiya ee hogaaminayay howlgallada Sacuudi Carabiya uu ka wada dalka Yemen. Waxaa sidoo kale shaqada laga eriyey wiilka Amiir Fahad binu Cabdicasiis oo ku-xigeen ka ahaa oo ahaa ku-xigeenka barasaabka gobolka waqooyi ee la yidhaahdo Al-Jawf. Waxay saraakiisha wajahayaan baaritaan ku aadan eedeymo ku saabsan wax isdabamarin heshiis maaliyadeed ah, sida ku xusan wareegto ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan waxa uu garowsaday in olole ka dhana musuq maasuqa uu sameeyo, kaasi oo gebi ahaanba xilka ay ku waayeen. Xabsiga qasriga ee amiirka Sacuudi Carabiya, magacyada suxufiyiinta ku xiran Sacuudiga iyo sidoo kale shan arrimood oo ku saabsan dhaxal sugaha cusub ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu hantiyey qalbiyada hogaamiyayaasha reer galbeedka kadib markii uu ku dhaqaaqay tillaabooyin uu isbedello ugu sameeyey Sacuudi Carabiya oo ah waddan sharci adag leh. Waxaa isbedeladaas ka mid ahaa xayiraaddii uu ka qaaday gaari wadista dumarka iyo sidoo kale dadaalkii uu ku raadinayay sidii loo ballaarin lahaa dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha. Si kastaba, dadka dhaleeceeya siyaasaddiisa waxa ay ku eedeynayaan in uu bartilmaameysanayo dadka uu u arko in caqabad ay ku yihiin awooddiisa. Horaantii bishan ayay ahayd markii joornaalka la yidhaahdo Wall Street uu ku waramay in saddex sargaal oo ka tirsan boqortooyada la xiray, waxaana ka mid ahaa nin la dhashay Boqor Salmaan oo la yidhaahdo Amiir Cabdi binu Cabdicasiis iyo sidoo kale Maxamed binu Naif. Warkii aad kala socoteen shabakadda warbaahinta wadaagga ee Muqdisho saakay waa nageynta.
Amniga dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba waddooyinkaasi ay xireen, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Wafdi hordhac oo ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo gaarayeen Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in ay maanta ay soo gaaraan Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamo ayay iska soo hormariyeen labada madaxweyne, haddana waxay ku sugan yihiin ciidamadaasi Muqdisho. La xogogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu maanta soo gaarayo Muqdisho. Madaxweynaha Jubbalandna waxaa la filayaa isla maanta inuu soo gaaro. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeenayaa, waxaana xiray inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho si ammaanka madaxdan xil gaar ah layskaga saaro. Labadani mas-uul ayaa ka maqnaa wejiga saddexaad ee Dhuusamareeb kulankii lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedka laga soo saaray. Warmurtiyeedkaasi ay ka hor yimideen, waxaana shirkan la filaya Muqdisho inuu ku qabsoomo una dhex maro madaxweyne Farmaajo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, gadaal ka riixaya beesha caalamka si heshiiska ugu dambeeya loogu gaaro doorashada la filayo sanada ina soo aadan 2021-ka in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cid weliba ay kala hadlayso doorashada 2021-ka si doorashadaasi eed la-aan ee u dhacdo. Horey madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedka Dhuusamareeb, balse waxay sii shaaciyeen in ficil ahaan lagu daro. Hadda madaxweyne Farmaajo waxaa laga sugaya xukuumad inuu soo magacaabo si shirka Dhuusamareeb 3 warmurtiyeedkii kasoo baxay iyo warka kasoo yeeri doona shirka dhexmari doona madaxda Muqdisho ku kulansan xukuumaddii fulin lahayd. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in ay muhiim tahay wax walboo lagu heshiiyo xukuumaddii fulin lahayd in la dhiso, waxaana su-aal laga keenayaa in kulankani ay qeyb ka noqon doonaan madaxda maamul goboleedyada kale sida Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Lafta Gareen hogaamiyo, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaana macquul ah baa laleeyahay haddii maamuladaasi shirka Farmaajo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Dani ay ka qeybgeli waayaan in waxyaabaha ay ku heshiiyaan Farmaajo, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Dani ee mas-uuliyiintaasi ay ka hor imaan karaan.
Ino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya gobolka Baay waxay sheegayaan in dagaal qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka ka dhacay deegaan lagu magacaabo Lawarood oo hoostaga degmada Diinsoor, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Gudoomiye Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed waxa uu sheegay in dagaalku ka dambeeyey kadib markii ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kaabaya kuwa Koonfur Galbeed ay heleen xogo ku aadan in Al-Shabaab deegaanka Labawarood ay isku aruursanayaan, taana ay ka dambeysay inay weeraraan. Waxa uu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid horey loo qorsheeyey islamarkaana ay ku guuleysteen, waxaana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu sheegaya inay ku guuleysteen howlgalkii dagaalkaasi ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo shir u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda hay-adaha socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha ee xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe magaalada waxaa gaaray Korneel Maxamed Aadan Shimcaale Koofi, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaana la filayaa in sidoo kale maanta magaalada ay gaaraan ilaa iyo shanta maamul goboleed agaasimayaashooda hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Kulankan waxa uu noqonayaa shirkii saddexdii bilba mar ay isku arkaan madaxda hay-adaha socdaalka ee dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaa looga hadlayaa shirkan arrimo dhowra oo qeyb ay ka tahay dardargelinta howlaha kala duwan ee socdaalada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Xalay madaxtooyada waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug. Waxaana magaaladaas ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabanqaabada ku aadan sidii shirkaasi uu u furmi lahaa. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saakaya xiray wadooyin ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xiray saakay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxayna dhigeen dhagxaan, taayaro, calaamado muujinaya in jidadkaasi gebi ahaanbay xiran yihiin. Askarta ayaa la dhigay qaar ka mid ah wadooyinka Warshadaha, Sodonka, Wadnaha, halka isgoosyada Maka Almukarama gawaarida iyo mootooyinka laga celinaya, maadaama ay horey dhagxaan loo dhigay jidcadayaasha xaafadaha dhexmara. Howlgallo qorshaysan ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa xalay saqdii dhexe ka bilowda xaafada ka tirsan Muqdisho, waxayna baaritaankaasi ay kula dhaqaaqeen gaadiidka iyo mootooyinka xiliyada dambe socda. Qaar ka mid ah dadka xiliyada hore shaqada ka taga, qaar ka mid ah dadka xiliyada hore shaqada taga iyo shakhsiyaadka u socda dano gaar ah ayaa warbaahinta u sheegay in laga celinayo qeybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho, inkastoo markii dambe cagahooda ay maaleen. Ciidamada booliska ayaa naga celiyey in aan u gudubno wadooyinka waaweyn oo muhiim ah in aan u gudubno si ganacsiyadeena aan u furanno, waxaana xiran Sodonka, Warshadaha, Wadnaha, Maka Almukarama. Sidaana warka waxaa kusoo koobay goobjooge nala hadlay. Inta badan wadooyinka Muqdisho waxay ka xiran yihiin jidadka dhex mara xaafadaha caasimada keliya, waxa ay mootooyinkii gaadiidka haysta aqoonsiyada ay ka gudbaan isgoosyo kooban oo ay ku sugan yihiin askar hubin u joogta, kadibna sii daynaysa.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiwahaab. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso baaris ku aadan halista caafimaad ee ka dhalan karta anteenooyinka ama taawarada shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Somaliland ayaa soo iibsatay qalab lagu ogaanayo awoodda xiriirka taawarada ay gudbinayaan, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland kadib munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa. Wasiirka isgaarsiinta Somaliland Cabdiweli Cabdulaahi Suufi ayaa sheegay in qalabkan loogu talagalay in lagu maamulo hirarka isgaarsiinta, in lagula socdo shucaaca.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho dihaya waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo maanta kusoo wajahan Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo saakii xiray qaar ka mid a waddooyin ku yaala Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo guulo ka sheegtay dagaal Al-Shabaab ee ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku dhex maray deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed. Xubno ka socda dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka oo maanta shir ugu furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maamulka Somaliland oo baaraya saameynta ka dhalan karta anteenooyin ku yaala shirkadaha ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Duuqa Muqdisho oo sheegay in dhowaan madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono 13 kursi aqalka sare ee ka heshay gobolkani Banaadir. La xisaabtan ka dhan hay-adaha dowladda Soomaaliya oo ka bilaaban doona wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magacaabay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wararka dibadda ee saaka raadiyaha wadaagga Muqdisho idiinhaya waxaa ka mid ah Boqor Salmaanka dalka Sacuudi Carabiya oo xilka ka qaaday wiil iyo sidoo kale waa wiil uu dhalay isaga.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subax Talaadaha, 31-ka bisha, waa 1da bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi o dhan saaka waxaa inoo haya, waa warkaasi oo dhan akhyaar ee kusoo dhawaaday isagoo dhammaystiran. Wafdi oo hogaaminayaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, wadooyinka ugu muhiimsan ee Muqdisho ayaa ciidanka amniga dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba wadooyinkaasi ay xireen, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Wafdi hordhac oo ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo gaarayeen Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in ay maanta ay soo gaaraan Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamo ayay iska soo hormariyeen labada madaxweyne, haddana waxay ku sugan yihiin ciidamadaasi Muqdisho. La xogagaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu maanta soo gaarayo Muqdisho. Madaxweynaha Jubbalandna waxaa la filayaa isla maanta inuu soo gaaro. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adakeenayaa, waxaana xiray inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho si ammaanka madaxdan xil gaar ah layskaga saaro. Labadani mas-uul ayaa ka maqnaa wejiga saddexaad ee Dhuusamareeb kulankii lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedka laga soo saaray. Warmurtiyeedkaasi ay ka hor yimideen, waxaana shirkan la filayo Muqdisho inuu ku qabsoomo una dhex maro madaxweyne Farmaajo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, gadaal ka riixaya beesha caalamka si heshiiska ugu dambeeya loogu gaaro doorashada la filayo sanada ina soo aadan 2021-ka in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cid weliba ay kala hadlayso doorashada 2021-ka si doorashadaasi eed la-aan ee u dhacdo. Horey madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedka Dhuusamareeb, balse waxay sii shaaciyeen in ficil ahaan lagu daro. Hadda madaxweyne Farmaajo waxaa laga sugaya xukuumad inuu soo magacaabo si shirka Dhuusamareeb 3 warmurtiyeedkii kasoo baxay iyo warka kasoo yeeri doona shirka dhexmari doona madaxda Muqdisho ku kulansan xukuumaddii fulin lahayd. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in ay muhiim tahay wax walboo lagu heshiiyo xukuumaddii fulin lahayd in la dhiso, waxaana su-aal laga keenayaa in kulankani ay qeyb ka noqon doonaan madaxda maamul goboleedyada kale sida Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Lafta Gareen hogaamiyo, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaana macquul ah baa laleeyahay haddii maamuladaasi shirka Farmaajo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Dani ay ka qeybgeli waayaan in waxyaabaha ay ku heshiiyaan Farmaajo, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Dani ee mas-uuliyiintaasi ay ka hor imaan karaan.
Ino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan Kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wararka ka imaanaya gobolka Baay waxay sheegayeen in dagaal qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka ka dhacay deegaan lagu magacaabo Lawarood oo hoostaga degmada Diinsoor, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Gudoomiye Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed waxa uu sheegay in dagaalku ka dambeeyey kadib markii ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kaabaya kuwa Koonfur Galbeed ay heleen xogo ku aadan in Al-Shabaab deegaanka Labawarood ay isku aruursanayaan, taana ay ka dambeysay inay weeraraan. Waxa uu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid horey loo qorsheeyey islamarkaana ay ku guuleysteen, waxaana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu sheegaya inay ku guuleysteen howlgalkii dagaalkaasi ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo shir u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda hay-adaha socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha ee xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe magaalada waxaa gaaray Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaana la filayaa in sidoo kale maanta magaalada ay gaaraan ilaa iyo shanta maamul goboleed agaasimayaashooda hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Kulankan waxa uu noqonayaa shirkii saddexdii bilba mar ay isku arkaan madaxda hay-adaha socdaalka ee dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaa looga hadlayaa shirkan arrimo dhowra oo qeyb ay ka tahay dardargelinta howlaha kala duwan ee socdaalada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xalay madaxtooyada waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug. Waxaana magaaladaas ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabanqaabada ku aadan sidii shirkaasi uu u furmi lahaa. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saakaya xiray wadooyin ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xiray saakay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxayna dhigeen dhagxaan, taayaro, calaamado muujinaya in jidadkaasi gebi ahaanbay xiran yihiin. Askarta ayaa la dhigay qaar ka mid ah wadooyinka Warshadaha, Sodonka, Wadnaha, halka isgoosyada Maka Almukarama gawaarida iyo mootooyinka laga celinaya, maadaama ay horey dhagxaan loo dhigay jidcadayaasha xaafadaha dhexmara. Howlgallo qorshaysan ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa xalay saqdii dhexe ka bilowda xaafada ka tirsan Muqdisho, waxayna baaritaankaasi ay kula dhaqaaqeen gaadiidka iyo mootooyinka xiliyada dambe socda. Qaar ka mid ah dadka xiliyada hore shaqada ka taga, qaar ka mid ah dadka xiliyada hore shaqada taga iyo shakhsiyaadka u socda dano gaar ah ayaa warbaahinta u sheegay in laga celinayo qeybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho, inkastoo markii dambe cagahooda ay maaleen. Ciidamada booliska ayaa naga celiyey in aan u gudubno wadooyinka waaweyn oo muhiim ah in aan u gudubno si ganacsiyadeena aan u furanno, waxaana xiran Sodonka, Warshadaha, Wadnaha, Maka Almukarama. Sidaana warka waxaa kusoo koobay goobjooge nala hadlay. Inta badan wadooyinka Muqdisho waxay ka xiran yihiin jidadka dhex mara xaafadaha caasimada keliya, waxa ay mootooyinkii gaadiidka haysta aqoonsiyada ay ka gudbaan isgoosyo kooban oo ay ku sugan yihiin askar hubin u joogta, kadibna sii daynaysa.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiwahaab. Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso baaris ku aadan halista caafimaad ee ka dhalan karta anteenooyinka ama taawarada shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Somaliland ayaa soo iibsatay qalab lagu ogaanayo awoodda xiriirka taawarada ay gudbinayaan, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland kadib munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa. Wasiirka isgaarsiinta Somaliland Cabdiweli Cabdulaahi Suufi ayaa sheegay in qalabkan loogu talagalay in lagu maamulo hirarka isgaarsiinta, in lagula socdo shucaaca ka baxaya taawarada iyo sidoo kale goobaha isgaarsiinta, iyo in lagu horumariyo cilmi baarista tiknolojiyadda.
Horey waxaa u jirtay cabasho iyo sidoo kale cabsi laga qabo saameynta caafimaad darro ee ka dhalan karta hirarkaas oo dad badani ay ka hadleen, qaarkoodna ay qoraallo ay ka sameeyeen. Waxa uu wasiirka sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shirkadaha lagu helo in taawaradooda sabab caafimaad ay ka dhaliso gudaha magaalada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu saxiixi doono 13 kursi ee gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan si dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa rajo weyn xilligan qaba, rajadaas oo ah in 13-ka kursi in madaxweyne Farmaajo uu saxiixa ka hor inta uusan wakhtigiisa liicin doorashadan loo gudagelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Filish ayaa shaaciyey in dhowaan madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono matalaada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in gudoomiye Cumar Filish uu ku dhawaaqay in madaxweynuhu uu dhowaan saxiixayo 13-ka kursi aqalka sare loogu daray gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa hore u meelmariyay 13-ka kursi ee golaha shacabka laga siinayo gobolkani Banaadir. Madaxweynaha ayaa horey u dalbaday in Muqdisho matalaad iyo maqaam fiican ay yeelato. Duqa Muqdisho
Soomaaliyeed.
Sidoo kale arrimaha caafimaadka ayuu si weyn uga hadlay mas-uulka kani ee gobolka Banaadirna mas-uulka ka ah. Madaxweynahana waxa uu sheegay in uu qalinka ku duugayo kuraasta xilligan matalaada Muqdisho.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwahaab. Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakadda warbaahinta wadaagga ee Muqdisho. Wareegto ka soo baxday Boqor Salmaan binu Cabdicasiis ayaa la sheegay in gebi ahaanba xilkii laga qaaday amiirka waa Amiir Fahad binu Turki oo ahaa taliyihii ciidanka isbahaysiga Sacuudi Carabiya oo hogaaminayay howlgallada Sacuudi Carabiya uu ka wada dalka Yemen. Waxaa sidoo kale shaqada laga eriyey wiilka Amiir Fahad binu Cabdicasiis oo ku-xigeen ka ahaa oo ahaa ku-xigeenka barasaabka gobolka waqooyi ee la yidhaahdo Al-Jawf. Waxay saraakiisha wajahayaan baaritaan ku aadan eedeymo ku saabsan waa isdabamarin heshiis maaliyadeed ah, sida ku xusan wareegto kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan waxa uu garowsaday in olole ka dhana musuq maasuqa uu sameeyo, kaasi oo gebi ahaanba xilka ay ku waayeen. Xabsiga qasriga ee amiirka Sacuudi Carabiya, magacyada suxufiyiinta ku xiran Sacuudiga iyo sidoo kale shan arrimood oo ku saabsan dhaxal sugaha cusub ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu hantiyey qalbiyada hogaamiyayaasha reer galbeedka kadib markii uu ku dhaqaaqay tillaabooyin uu isbedello ugu sameeyey Sacuudi Carabiya oo ah waddan sharci adag leh. Waxaa isbedeladaas ka mid ahaa xayiraaddii uu ka qaaday gaari wadista dumarka iyo sidoo kale dadaalkii uu ku raadinayay sidii loo ballaarin lahaa dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha. Si kastaba, dadka dhaleeceeya siyaasaddiisa waxa ay ku eedeynayaan in uu bartilmaameysanayo dadka uu u arko in caqabad ay ku yihiin awooddiisa. Horaantii bishan ayay ahayd markii joornaalka la yidhaahdo Wall Street uu ku waramay in saddex sargaal oo ka tirsan boqortooyada la xiray, waxaana ka mid ahaa nin la dhashay Boqor Salmaan oo la yidhaahdo Amiir Cabdi binu Cabdicasiis iyo sidoo kale Maxamed binu Naif. Warkii aad kala socoteen shabakadda warbaahinta wadaagga ee Muqdisho saakay waa nageynta.